Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, oo kulan la qaatay qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada qur-aanka, ayaa waxa uu u sheegay in la dhammaystiray xeerka dugsiyada qur-aanka Puntland, lana bilaabi doono diiwaangelinta dugsiyada qur-aanka Puntland. Kadib markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa TV-ga Horn Cable la hadlay agaasimaha guud, isagoo ka warbixiyey kulankii ay yeesheen macalimiinta.
Awala marka ugu horeysa waxaan dhammaan salaamayaa shacweynaha reer Puntland. Waxaan ku salaamaya salam salaam waraxmatullahi barakaatuh. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka gudbiyo, maadaama wasaaradda diintu ay mas-uul uga tahay arrimaha diinta Puntland. Waxaa la soo saaray xeerkii dugsiyada qur-aanka iyo macallimiintaba. Baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiiru ansixiyeen, xeerkaasoo saldhig u ah tayeynta dugsiyada qur-aanka iyo macallimiinta iyo ardayda dhigataba, iyadoo xeerka laga duulayo, xeerkaasna uu tilmaamayo qaabka loo sameynayo tirakoobka dugsiyada qur-aanka, macallimiinta laftigooda ruqsadna lagu siinayo. Dhammaan waxaa ka hadlay xeerkaas. Marka waxaan rabnaa insha Allah, waxaan soo saarnay qoraal ay dhammaan ay ku socoto hay-adaha dowladda heer gobol, sida barasaabyada, maayarada ama duqyada caasimadaha Puntland, taliyaasha qaybta booliiska, taliyaasha saldhigyada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigaba. Qoraalkaas soo saarnay inuu bilaaban doono tirokoob dugsiyada qur-aanka isagu dhaqsaha badan, arrintaasoo oo loo sameeyey nidaam casri ah oo xogta lagu ururinayo. Kabacdina macalinka la siin doono ruqsad. Marka in loo diyaar garoobo dugsiyada qur-aanka iyo macallimiintaba. Tirakoobka kadib waxaa jiri doono qorshayaal kale oo lagu tayayn doono macallimiinta dugsiyada qur-aanka, in la abaabuli doono, la samayn doono macad xataa macallimiinta, macad taxfiid qur'aan la samayn doono, oo macallinkii halkaasi lagu tayayn doono macallimiinta dugsiyada qur-aanka. Marka waa arrin wargelin weeye insha Allah in loo diyaar garoobo sida ugu dhaqsaha badan waqtiga. Insha Allah waan la soo wadaageynaa. Marka intaasaan raba inaan idiin sheego hadduu Ilaah idmo. Xataa waxaa ku xigi doona tirokoob dugsiyada qur-aanka iyo macaahid diiniga labadaba insha Allah ayagan tirokoob baan ku samayn doonaa. Taasna waa nidaamka u qorsheysa wasaaradda cadaaladda.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.